Xaflad aad u ballaadhayd oo ka dhacday galbeedka magaalada London ee dalka kani UK ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdixakiim Siciid Bustaale, isagoo indhowey taalaba ku sugnaa dalka kani UK. Haddaba wasiir ku-xigeenka ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad aada u ballaadhan, dhinacyo badanna taabanaysa, isaga oo dadka reer Somaliland ku gubaabiyey wadajirka iyo iskaashigu inay yihiin waxa qura ay wax ku wada qabsan karaan. Wasiirka oo khudbadiisa aada ugu dheeraaday, hoga tusaaleyn badanna dadka reer Somaliland halkaasi uga jeediyay, ayaa khudbadiisu waxa ay u dhacday sida tan.
Ah ee loo sameeyey abwaanka lagu qaaligaa Ismaaciil Jiheeye iyo halgamaa Ibraahim Caydiid, oo ay ka turjumayso munaasabad wadaniyadeed oo ay sal u tahay dhismaha, ilaalinta iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa madaxda ka socota safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka UK ee uu matelayo Ambasador Boos, iyo haweenweynaha sharafta badan ee halganka iyo qeybta way ka soo qaatay dhismaha iyo qarannimada Somaliland. Aan leeyahay idinkuna waxaad gudateen waajibaad qarannimo oo sharaf badan, idinkuna hambalyo. Mar saddexaad waxaan abaal iyo sharaf iyo hambalyaba halkan uga jeedinaynaa jahliyadda dalka UK oo qayb weyn ka qaadatay dhismaha qarannimada, maalgelinta dalkeenna hooyo iyo sidoo kale isku duubnida halganka aynu ku jirno ee ah inaynu gaadhno qarannimo dhammaystiran oo ay sal u tahay isku duubni, wadajir, walaalnimo iyo wax wada lahaansho uu ku dhisay qarankeennu. Intaa marka ka tago, waa mahadnaq dalkii oonu halkan u jirno safar shaqo, oonu ka shaqayno mas-uuliyaddii waajibaadkii qaran eenu idii haynay. Dalkii wuxuu ku jiray xaalad barwaaqo ah, roobabkii oo da'ay iyo sidoo kale dakhligeennii oo isna kor u kacay. Marka dal horumar gaadho ee uu hiigsanayo in la tartamo dunida, waxaa jiraya runtii caqabado. Caqabadahaasi waxay u baahan in loo adkaysto, maalinba meel bay ka soo gelaysaa. Waxaa looga baahan yahay wadajir iyo waqyo gacmaha la isqabsado. Waxaa halkan lagaga hadlay taariikh badan, waxaa halkan ka hadlay muwaadiniin badan oo qiimo badan oo ka sheekeeyey taariikhda halgan ee qarankani leeyahay. Waxaa ka markhaati kacayaa in qarankay u soo halgamayeen maanta ay haystaan sharaftiisii, maanta ay haystaan milgihiisii iyo qiimihiisii qarankaasi lahaa, oo ay haystaan calankiisii. Waxaa kaloo idiin sharaf ah in maanta qaranka Somaliland iyo muwaadiniintiisuba ay dalka ku imanayaan baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu ka mid nahay dadka ku jooga maanta safarka aanu ku jirno inuu yahay safar aanu adeegsanayno baasaboorkii qarankeenu lahaa, waana mid ka mida yoolkii iyo hiigsigii ummadnimo ee qarankan iyo bulshadiisu ay hiigsanaysa. Intaa markaa ku soo gudbo, dalku markuu dhismayo ee hore ugu soconayo dhismaha nabadda, tallaabada labada la qaaday waa dhismaha hay'adaha dawliga ah oo ay maanta ku jirno in dalkeenu yahay dal ku salaysan dimuqraadiyad, oynu u abuuranay asxaabta tirada badan inay ku cabbiraan muwaadiniintu afkaartooda siyaasiga, iyagoo ku salaynaya mabaadi'aha jiritaanka qarannimada Somaliland. Wax kasta oo kala duwanaansho afkaar siyaasadeed ah oo dimuqraadiyaddu ay wadato oo qarannimada aan ka hor imanayn, dastuurka uu baneeyey. Wixii qarannimada ka hor imanayana qaranku wuxuu leeyahay awood iyo shuruuc iyo qawaaniin ku filan oo lagula dhaqmo qof kasta oo shuruucaha qaranka dhinac mara. Waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad isku duubnida aad muujiseen. Waxaan kaloo idinku dardaarayaa inaad ka qayb qaadataan halgankaa lagu jiro aqoonsiga oo xildhibaan Gavin William maalintaa la asdeeyey abiilkaasina inaad dhammaan ka qayb gashaan. Qof kasta oo deegaanka uu joogo iyo gobol ka tirsan yahayna uu muujiyo mbigiisa u matelayaa inuu qarannimadeeda ku hiiliyo oo ku dagaalamo raaco. Waxaa inoo ballan, hadduu Ilaahay idhaahdo, oon asxaabta iyadoo samaysan ay tahay asxaabta in la ogol yahay, asxaabta qarannimadeeda ag taallo. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn waa qarannimadeena iyo jiritaankeena laashanno. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idin rajaynayaa isku duubni, insha Allah. Waxaan wada guuliyo gobonnimo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khudbadda wasiir ku-xigeenka ayaa nuxurka iyo ujeedada ka dambeeyey waxaa isku tiirsanaanta iyo midnimada. Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.